Renderforest.com.
Wacalaa ali Maxamed. Waa in magaca Ilaahay lagu bilaabaa iyo suubana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waama bacd, haa, waad mahadsantihin, aad iyo aad baad mahadsantihin, thank you. Waa iska sii wadaya, anigu cidna ma sugo. Maanta sidaad ka warqabtaan baa maalinba dee sheekada joogaa, dadku sheekada joogta ayaa dadku ka wada sheekaystaan. Marka mar dhexdaasaan soo dhigay, infact gabadh yaroo aan dhalay baa surprise igaga dhigto. Markaasay tiri, "Abba, guess what?" Markaasaan, "Maxaa dhacay?" Markaasay tiri, "Ilhaan Cumar baa la xidhay." La xidhay? Haa, maxaa dhacay? Dahraad bay ka qayb gasho, waa la xidhay. Wakaa kaa dhabaabo. Markii waan Google gareeyey, waa runteed, waan helay. Ha la xidhee dee waxa weye keligeed may ahaane, ilaa 16 xildhibaan oo xisbigooda Dimuqraadiga ka tirsan ayaa la xidhay. Xadhiggu waa dhowr sifuu leeyahay xadhiggu. Dadka qaar baa markiiba markay maqleen waa la xidhay, waxay meesha la soo boodeen: sidee loo xidhi karaa? Waa xildhibaan, xasaanad miyaanay lahayn? Ya, ayay markiiba la soo boodeen. Marka arrinkaasaan doonaya inaan xoogaa yaro yaro taataabta, ka yaro sheekeeyo, waayo dee dadku mogtahay sideennaba horta sideennaba Soomaali ahaan sharci waddan kale iska dhaafay, ka inagu aynu leenahay baynaan waxba ka oqon. Bal hadda u fiirsa inta qofaa taqaano ee magaalo kasta kula degan, kuwa gudaha jooga warkooda daa, inteenna kale qurbaha joogta ma haysano dastuurkii buuggii uu ku qornaa. Marka xoogaa shaki wax kaa galaan, aad intaad la soo baxdo sida odayga Faroole, Faroole jeebku iskaga sitaa, aad marba la soo baxda, aad fiiriso, haddee qodobkaas sidaa ma odhan, kamana muuqdo. Ya sidiisa haddaanad odhan, sharciga ood ku wareereysaa, waxna ka garan maysid. Marka waxaa wanaagsan kolley inaad xunka haysato fikir. Hani Saalax, aad baad umahadsantay. Inaad waxaa wanaagsan inaad fikrad ka haysato. Haddii aad heli kartaa, Google ka soo heli karto ama meelo kale ku qoran yahay, inaad way ku fiican tahay inaad akhrido. Qurbaheenna ee dadka joogaana innagaa dani inoogu jirtaa inaynu baranno dastuurka waddanka aad degan tahay iyo waxa civil rightskaagu ku ogoliyeen, xuquuqal insaankaagu ama xuquuqal shacabka dadka ku nool. Sharcigu waxbuu ogolyahay, waxna wuu ka nahiyey, waxna waa forbidden, waa laga nahiyo, ma geli kartid oo dembi baa lagu yiri. Waxna waad samayn kartaa, xaq baad u leedahay. Marka taa aad xaqa u leedahay haddaad garanayso, waxaad ka badbaadaysaa askari jaahila oo dareyskiisito oo isaga laftiisu aan sharciga garanayn oo iska kaa xidha adigoo hadda sax ku taagan. Markaa way wanaagsan tahay inaad wax ka taqaano. Khasab maaha inaad wada taqaano dee lawga oo dhan, waayo dee lawyer ma tihid. Lawyernimadana ta ugu yarba 7 sannadood lagaga soo baxa jaamacadda, ma garateen? Marka kolley way wanaagsan tahay inaad wax ka taqaano. Marka maanta waxaan ka faa'iiday ummadeenna Soomaalida waa aad dhaleecaynta iyo criticismka aad baynu ugu fiicannahay mogta. Midda labaad waxaynu leenahay salmagaadho deg deg musiiba halbaa la siistaa, waynu ku maamaanaa, laakiin waxba ma hubsano. Gabadhii markaa soo dejiyey, qaar waa murmayaan, qaar waa caytamayaan, qaar iyadii bay leeyihin waa naag waalan, meel walba dalaq bay iska leedahay sidii daqsigii garanaysaa. Ya qaar waxay leeyiin baga way ku habboon tahay, qaar waxay leeyihin ma dhici karto, qaar waabay caayeen, waxay leeyiin beenaale. Hadda waan u soo dhigay article-adii laga qoray halkaa, markaasaa mid iisoo qoray beenaale. Yani markii jaahilnimadu dadka ka badato waa iska caynkaa buurta sabad garan. Waxaa kaloo intaa inoo dheer, haddii qof war kuu keeno, akhbaar ku siiyo, akhbaartaasi ama way kaa farxin ama way kaa cadhaysin. Haddii aad ka cadhooto, khabarkii isaga ahaa raadin maysid halkuu ka soo baxay iyo sida qofkan kuu keenay oo ku helay iyo waxaykaase. Qofkii baad odhanaysa ey dhala isagaa waxaa wadwada. Waxaa laga yaabaa qofkan wax kuu soo sheegay inay daacad ka taho, meel kale ka maqlay.
Marka waa waxyaabaha mushkiladda dhibaatada Soomaalida haysta waa waxyaabaha noocaas. Ilhaan maanta haa, waa la xidhay, ha la xidhay. Meesha journalka waxay kusoo qoreen Ilhaan iyo several congressional representative baa la xidhay, arrested. Yes, okay. Xadhigga ayaa laba noqon kara, detention iyo arrest. Askariga booliiskii markuu ku yimaado, wuu ku joojinayaa, waxbuu ku weydiinayaa. Xaq baad u leedahay inaanad ka jawaabin, sharcigu wuu ku siinayaa. Kuma khasbanid inaad wax walba u sheegto. Isla markiiba waxaad weydiinaysaa, waxaad odhanaysaa, "Am I detained or am I arrested?" Ha hadduu ku yidhaahdana, "On under what ground?" baad leedahay. Maxaan violate garayay? Maxaan sharcigee baan ku xadgudbay aad ugu xidhaysaa? Garaysa. Marka haddii uu wax ku hayo, wuu kuu sheegayaa. Codka soo fay maaha, weli waa socda, soo maaha? Laakiin garaad gabadhu ma iskaabiso inaad artaa lafteeda. Cabdillahi Ibraahim, waan kaala hadlayaa, adig iyo dad badan oo Soomaaliyaan kala hadlaya. Waxyaabaha aan maanta usoo galay waxa weye, maogtahay, waxyaaba haddaynu isku dhaanno waa inaynu isu sheegnaa. Bani aadamku intuu nool yahay, qof waliba wuxuu magaraysa, waxban baad ka faa'iidaysaa haddaad dhagahaaga u furto. Lama xidhin, waa la detain gareeyey iyadii xildhibaanadii kale oo dhan. Waa la yarahayey, magacoodii waxoodin baa la buuxinayaa. Xitaa lawyer ka soo damaynto uma baahna meesha ay joogaan. Marka procedureka yar la mariyo baa la odhanayaa, "Sorry, oo waa you're free to go now, Mrs Congresswoman, Madam Congresswoman," baa la odhanayaa. Iyadoo la ixtiraamaya ayaa "Mudanay, mudanay" la odhanaya. Mudane iyo mudan soo maaha? Ama marwo, marwo, marwo waa okay, waa lady, ma garata, ayaa la odhanayaa. Halkii bay ka baxaysaa, xadhig ma jiro. Waxaa keliyo xildhibaanka xasaanadiisa uu ku waayay hadduu waddanka waxaa looga yaqaano treason uu ka galo. Treasonna ma taqaanaa? Waa khiyaamada ugu weyn, khiyaamat alcidma, waddanka aad ku samayso. Waa hadda waddanka siruu leeyahay oo xasaasiya inaad bixiso ood basaas cid kale u noqoto, hanti dadku leeyahay oo aada lunsato ama cid kale aad ka iibiso, waxay gelaysaa dembiyada kabaa'irka ee waaweyn. Kuwa xasaanaddu ma hoos gelayso, laakiin xasaanadii xildhibaankaasi way jiraysaa ilaa waxa lagu soo oogo, lagu soo caddeeyo oo maxkamadda ay ku xukunto. Weli xasaanaddii wuu leeyahay, walaa jeel baa la dhigayaa, walaa waxbaa lagu odhan karaa, walaa wax kale. Marka xasaanaddaa way leedahay. Qolyaheenna xasaanadda dhowaan bartayow, waayo xilligii kacaanka de xasaanaddii waxaa lagama wada hadli jirin. Dowladdii hore musuqmaasuqa la odhan jiray 9-ka sannadood jirtayna, dee inteenna badan mana dhalan, intii dhalatayna garaad ma lahayn oo markaa maynaan garanayn. Xitaa dadkeennii waaweynaa xasaanadda iyo waxaa kamaynaan maqal, inkastoo aan anugu garanay nin iyo adeer ahaa oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, oo xildhibaan ahaa oo kuwii ugu horreeyey xildhibaanyadii ahaa ilaa iyo soo gaadhay ilaa kacaankii, baa nin Xamar ku toogtay, xabad buu ku dhuftay. Ma dhiman, Ilaahay waa nabadgeliyo, waa dhaawac, ma garanaysa. Dee ninkaa anigu ma garan karo, dee xitaa maan maqal waa la xidhay xitaa, soo garan. Way dhacday, way dhacday. Nin Soomaaliya oo kale u ahaa. Waxa weeye haddaba Ilhaan Cumar waxa weeye waa xildhibaan buuxa, aqalka hoose Maraykanka ayay ka tirsan tahay, xisbiga Dimuqraadiga ka soo jeeda, gobolka Minnesota laga soo doortaa. Waayo, Ilhaan markaynu qofnimo u eegno, horta waa qof dadnimadeedu aad u sarrayso, waa naag aad iyo aad u karti badan oo fariida oo jecel inay socoto halka ugu socod sarraysa ay gaadho. Xoogaha fududaydii wuu ku jiraa, fudayd wuu ku jiraa. Fudaydkana dee meel kale kalama imana, waa Soomaali bay kala timi, ay ka dhalatay. Hase yeeshee Wax Maraykan ku cusub maaha fudaydku. Qaar kaloo iyaguba caddaana oo waalan baaba jiraba. Naag la yidhaha Marjorie Taylor Greene, iyadu waaba psychoba, waa waalan tahayba. Xitaa xisbiga Republicanka ka mid tahayo guddiyada laguma darin, guddi keliya ku jirtaa ma jirto, waayo intooda xildhibaan way qaybsan yihiin, qolo waliba guddi bay leeyihiin, guddi, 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 guddi. Hawlaha dee baa fara badan. Marka iyada waa laga strip gareeyey, waa laga qaaday, dembiyadeedii baa fara batay. Somadaa garan. Gabadhan aad leedihiin haddaba ha yaraa dib ha u fadhiisato, maaha meesha ay u fadhiisanaysay halkan. Dad bay matashaa soo doortay. Dadkaas soo doortayna waxay u soo doorteen 24-ka saacadood xuquuqdooda inay ka doonto, u raadiso waxa ay doonayaan, waxa ay diidan yihiin. Iyadiibaa afkoodii ah inay u hadasho. Marka sidii Soomaalida aynu u fakeri jirnay, walaalayaalow, marka aad diiradda ku eegaysaan gabadha, rag iyo dumarow, ka beddela sheekadii sidii hore. Waa naag Maraykana wey. Mahmaah baa odhan jirtay: haddii meel laga ilaa yahay, adna isha iska tuur, haddii kale dee ku geli maysid. Marka gabadhani hawlahan iyo arrimahan ay difaacayso in badan oo aynu ka soo hor jeedna ayaa jirta, laakiin dee meesha ay joogto ayaa dee dadka waxaa la yidhi bi'adda ay ku nool yihiin baa xukumsa, environmentka ayaa qofka controla iyo dadkaba iyo halka ku nool yihiin iyo cimilada ku weegaarsan. Markaa maskaxdiina ka saara inaad ku eegtaan diiraddii aad ku eegi lahayd qof Soomaaliya. Somalia garan. Waxaan weliba aad idinkula talin lahaa qoladiina Maraykan jirta, weliba State of Minneapolis, ha ka daalina inaad u votaysaan, waayo qof iyada la mid ah, nin iyo naag dambe oo Soomaaliya oo halkaa ay taagan tahay gaari kara ama wax gaadhsiin kara wallaan u jirin iyo bilaytada. Marka ha iska luminina, Ilaah baa idiin soo diray gabadhan yar. Qabiilna ha ku dooranina ee philosophigeeda ku doorta, siday gaalada wax uga goosan karto oo ay ula dagaalgeli karto oo ay magaranaysa ay aanay baqdin iyo dabakawarwar aan ugu jirin darteed u doorta. Qaar ba waxay leeyihiin oo maalintii khaniisiintiiyo wixii bay dhex gashay. Waa khasab weeye, mar haddaad dhulkan damacda inaad xafiis ka qabato, inaad ogolaato ood ku khasban tahay, haddii kale shaqada waa ka kacwey. Adiga qofkaaga shicibka, anigoo kale ma jiro wax igu khasbaya inaan dee u sacbiyo khaniisiinta iyo balaayada iyo ololayo, no. Laakiin qofka siyaasiga uu ku khasban yahay, waayo iyagu vote-ka ka helaya. Dastuurka waddankan ay matalaysaana wuxuu qorayaa dadku waa isku xuquuq. Shareeca islaamiya laguma xukumo meesha taa. Shareeca islaamiya dhulka xitaa lagu xukumo, dadku isku xuquuq maaha. Markaynu runta ka wada hadalno, aynu munaafaqadda ka saarno. Sacuudi Carabiya soo ma yidhahdaan shariica islaamiya aanu isku maamulnaa? Dadku ma sinna, ma sinna. Sharciga reer boqor qabta iyo ka shicibka qabta waa kala laba. Maxkamadahooduna isku mid maaha. Maxkama malakiya baa la yidhahda tooda, wixii dembi galaa maxkamad gaaray leeyihin oo malakiya la yidhahdo, shicibka kuma jiraan. Marka diin islaamka lafteeda meel baa halkaa lagaga dhacaya, ma fahamtay? Marka waxa weye Ilhaan ma xidhna, waa bannaankay joogtaa. Waxay u dagaalamaysay rightska dadka soo doortay ayay difaacaysa. Maanta qodobka lagu xidhay wuxuu ahaa, inaad Maraykan la socotaan sheekadeeda garan maysa, garan maayo. Maxkamadda sare ee Maraykanka, Supreme Courtka la yidhahdo, oo sagaal qaadi baa fadhiya, nine judges. Sagaalkii qaadi ayaa waxay u bateen partyga leeya Republican. Ninkii la odhan jiray Donald Trump ayaa waxaan aad uga soo shaqeeyey 4-tii sannadood meesha haystay si uu Maraykan u wareeriyo, Republican Partygu ay loo wareegaan, dadka caddaankiina ay gaar u yeeshaan waddanka iyo xuquuqda iyo wax walba, dadka qofkii aan caddaan ahayna bannaanka loo tuuro ayuu aada uga shaqeeyey. Marka halka ugu sarreeyaad ka abbaari kartaa waa maxay?
Waa inaad u nominate garaysaa maxkamadda sare haddii cidi ka dhimato, inaad xisbigaaga adaa xaq u leh inaad ka soo doorto bannaan qof adiga fikirkaaga aaminsan adaa keeni kara. Waxaa ku caawinaya marka xisbigaagu guddiga Senate-ka la yidhaha ama aqalka sare la yidhahdo waa 100 qof, hadda waa 50 iyo 50, waa dheelitiran yahay. Xabad dheeriyaa soo baxaysa haddii laysmari waayo. Xabaddaasina waa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqonaya madaxweynaha Senate-ka, aqalka sare. Marka qolada uu isagu xisbigooda yahay ayuu 51 xabaddaa dheerida ah ayuu ugu darayaa, ay ku heli karaan vote-ka ay doonayaan. Marka Donald Trump xilligiisii iyagaa ku badnaa Senate-ka, even xilligii Obama laftiisa iyagaa ku badnaa. Barnaamij ay wateen Republicanku ayaa wuxuu ahaa maxkamadaha waddanka, kuwa sare iyo kuwa hooseba, aynu inagu ka buuxsanno qaadiyaal inala qabo fikirka aynu qabno, si aynu uga adkaano Democratic Republic Party-ga. Tiina way ku guulaysteen, tiina way ku guulaysteen. Hadda waxaa ugu dambaysay, taas sheeko dheer bay noqonaysaa haddaan dib idin kaxeeyo ilaa iyo xilliga Obama iyo ninkan odaygan la yidhaha McConnell, Mitch McConnell ee ah guddoomiyaha xisbiga Republicanka Senate-kooda, ninka u madaxda ah oo hadda minority leader ah, berigii hore majority leader buu ahaan jiray. 8dii sannadood ee Obama joogay intaba mar walba wuxuu u diidanaa Obama inuu nin magacaabo baalkiya judge. Mar walba carqalad iyo balaayo intay keenaan, ninkuu keenaba ay diidaan. Iyagaa badnaa, iyagaa badnaa. Markaa afar bay dheeraayeen ba Dimuqraadiga, markaa 54 iyo bay ahaayeen iyagu xilliyadaa. Mar walba rejected, rejected, nin allaaliya ninkuu keeno. 8dii sannadood saasay kaga dhameeyey. 4tii sannadood ee ninkan Trump u yimid, saddex jagaa ka bannaanaatay aqalka maxkamadda sare ee Maraykanka. Xilligaa qofka jooga ee presidentka ah ayaa xaq u leh inuu isagu doorto qofka uu doonayo keeno, qof judge ah oo dee qualified ah oo maxkamadaha kasoo shaqeeya waxaygaasa oo isagu dee ay isaga isku fikir yihiin, ilaalin doonana fikradda xisbigaasi qabo. Maraykan waxaa loo kala fadhiyaa maha qabyaalad, waa ideology. Ideologyga uu qabo Dimuqraadiga iyo ka uu qabo Republicanku waa laba kala duwan. Waa sida qabyaaladeenna qabnuun ee Soomaalida inoo qabiil baynoo kala fadhinaa, isku hayb ma nahay un weeyaane. Iyagu waxa weeye waxay ka waa siday aragtida ay ku kala duwan yihiin bay ku kala baydhaan, saasaanay u kala qaybsan yihiin. Samada fahmin? Marka waxa weeye saddexdii jege ee bannaanaatay ayuu saddexdiiba wuxuu geliyay saddex judge oo Republican ah. Loo codeeyey, way soo baxeen. Hadda tirada meesha joogtaa saddex baa Dimuqraadiya, lixda kalena waa Republican. Maxkamadda sarena waa halkii ugu dambaysay weeye la gaari karo. Ilaahay baa ka sarreeya halkaa iyadaa. Lixdii baa waxay isku raaceen xukun la gooyey 50 sannadood ka hor oo la soo afjaray oo la oggolaaday oo leeyahay Roe versus muxuu ahaa, what was it, magaciisa muxuu ahaa kii kale? Roe versus Roe v Wade baa leeyahay, Roe v Wade. Marka waa xukun ay isla galeen laba qof oo maxkamaddu markaa u garqaaday. Marka kii markaa fikirka miyalka dabacsanaa ayaa tiisii loo qaaday. Arrinkaasina muxuu ahaa dumarka abortionkooda. Abortionka waxa weeye marka dee gabadhu iska soo riddo uurka. Way dhacdaa, way dhici jirtay, way dhici doontaa. Waddankeenii bay ka dhici jirtay, Carabtay ka dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Kuwa Republicanku waxay la soo taagan yihiin, annagu diinta xaggeeda ayaanu u badannahay oo diintu ma ogola ilmo calool galay oo nool in la dilo. Marka waxay ka dhigan tahay adoo qof dilay oo kale, murder case wey. Dee diinta Islaamkuba taa way qabtaa.
Maaragta, laakiin dee halka lagu kala baydhayo ma taqaanaa? Gaaladu iyagoo diin sheeganaya oo saa u doodaya baad waxaad arkaysaa gabadh walaalkeed u tegey oo uureeyey, waxaad arkaysaa gabadh aabbaheed uureeyey, wiil walaashii uureeyey baad arkaysaa, wiil hooyadii uureeyey baad arkaysaa. Way ka dhex dhacdaa. Incest baa la yidhahdaaba cudurka noocaasa, dhaqannada caynkaasa faamiliye badan oo caddaanka ayaa u badan oo ku dhaqma. Gabadhii markaa walaalkeed uureeyey, ama ha xoogo ama ha is ogolaysiiye, ilmihii ma rabto de inay qaado, waayo ilmihii wuxuu noqonayaa, ilmahan aabbihii waa abtigii oo waa walaalkeed. Haye, ilmahan marra hooyay u noqonaysaa, marra eeday u noqonaysaa. Mar waxyaabaha min subxaan Allah aan dhegahaynu qaadi karayn, ma jeclin waxaa inaynu maqallo, laakiin waa wax jiro waaqica. Dadka haddaba noocaasi taasi ku dhacdoo kale xaq bay u leeyihiin hadday yidhaha ilmihii waanu iska soo ridaynaa, waayo ma qaadi karno marka dhan walba loo eego. Naagtu hadday tidhaahdo jidhkayga anigaa leh, Ilaahay cidaan ahayna igula xisaabtami mayso, taan lafteedana dee xaq bay u leedahay. Waxay kaloo ku odhanayaan annagu beri horaanu kala saarnay diinta iyo dowladnimada. Haddana iyagiibaa haddana soo dhex gelinaya religion and church separationkooda. Beri horaanu ka shaqaynay bay yidhahdeen, oo waanu beri horaanu. Haddana iyagiibaa qodobo ka soo qaadanaya Biblkoodii iyo waxoodii oo doonaya inay qolada kale ku dhibaan oo ku cadibaan. Dumarkii waxay ku leeyihiin, waa marka aynu maskaxdooda ku fakerayno, anigoo gabadh yara ayaa waxaan doonayaa de inaan noolaado, ila dareen baan leeyahay, laakiin kumaan talagelin inaan guursado, inaan wax dhalana kuma talagelin, laakiin inaan iska raaxaystaan rabaa. Lacalla hadduu igu soo baxo, dee I'm not ready, uurkaa isagaa diyaar umay, marka yaan la ii diidin inaan iska soo ridi karo. Waxyaabo doodo fara badan oo noocaasoo aad u fara badan ayaa ka socda Maraykanka. Gartiina waa la naqayoo qoladii xaggan u badnayd, lixda ahayd, baa waxay tidhi waa mamnuuc, naag laga soo ridi karaa ma jirto mar haddii ay conceive, she conceived, waa marka uu ilmahaasi ilmo galo oo durba ma garanaysaa uu bilaabmo. Maxay yidhahdeen imse week, 10 weeks miyay mise ka yarba hadduu gaadho lama taaban kara bay ku leeyihiinba. Qaar stateada qaar waxaa bay qaateen may ilmahaas haddii mar ma garanaysaa manidaas ku dhacdo meesha, waxba la taaban maayo ilaa uu 9-ka bilood ku dhasho. Naagihii qaar baa jira cudur qaba oo aan uurka qaadi karayn. Qaar baa jira iyagoo uur leh xanuun ku dhici karo, dhakhtarku kula talin karo ilmahan ma sidi kartida, ilmahan waa in lagaa soo ridaa, haddii kale waad isla dhimanaysaa labadiiniba. Waxyaaba caynkaas oo medical reasons baa jira oo fara badan. Kuwii baa sharcigani markaa ka hor imanaya. Markaa doodaa laxaadda le baa Maraykan ka socota oo hadda state walba ka socota, oo maalmaha haddaad TV-yada daawanayseen, subax walba maxkamaddii sare ee Maraykanka ayaa horteeda lagu mudaaharaadaya oo la leeyahay sagaalkiina lixdiinaan in Republican iyo naaga isugu jiro waad qaldantihiin, waadna afduubteen, naguma xukumi kartaan, xaq baanu u leenahay jidhka iyaga annagaa leh, adigu ka telin maysa. Si haddii loo eegana de waa xaq, qof waliba isagaa naftiisa ka mas-uula, jidhkiisa isagaa ka mas-uula. Marka waxyaabaa jira aana dowladda uga baahnayn inay adiga kugu xukunto. Ma fahamta? Democracy freedomka ayay ka mid tahay. Allahuma ilaa dee hadday shiciye tahay, amarkaasaanu bixinay, sidaa ku soco weye, hadalna kama keeni kartid. Haddaad ka keentana barhkaa lagu taagaya, adiga abbaa lagu tooganaya. Waa dee waxaa systemkeena Soomaaliya waa taqaanaa hadda ka socday, aanad waxba odhan karay. Ya Xasan Culusow baad odhanaysaa nin wanaagsan maaha, qabiil dhan baa ku odhan annagaad noo jeedaa. Deni baad odhanaysaa nin wanaagsan maaha, qabiil dhan baa ku odhan annagaad noo jeedaa. Soomaaliya nin kastoo meesha soo maray. Markaa kala saara mentalitygii innaga inagu jiray iyo kaynu maalin walba ku dhaqanno iyo ka qurbaha aad la joogtaan, kala saara. Anugu gabadhan uma arkayna qaldan tahay, bi'adda ay ku dhex jirto ayay ku dhex milatay ka mid tahay.
Hadday taasi idin dhibayso, qof damboo Soomaaliya ha u ogolaanin inuu cararo baarlamaanada iyo legislativeska waddamada aad joogtaan oo dhan. Waa hadday idinka daaca tahay oo idinku ka hor kaalay oo ku mudaharaada u diida. Laakiin waa isku qolaan, ha loo codeeyo, ha la socdo, iyo hadhowna innaa lilah, muxuu saa u sameeyey? De labadaas isma qabtaan Soomaaliyeed. Tanaaqudkaynu iska dayno, aan soconayna contradiction midhan baynu nahay, aynu iska dayno. Gabadhaas gurigeedii bay joogtaa, way nabad qabtaa, aad bay u wanaagsan tahay. Wax allaaliya waxay samaysay ma jirto. Haddaad hadda daawateen mar dhaweyto, ABC bay la lahayd interview la samaynaysay, siday isu daafacday iyo siday u daafacday shaqadeeda wadinkii maqlayay de haddii aad dhegaysateen. Markaa gabadhaas ma khaldana. Haddii ay bakuu rooyay, shaqadeedii way wadataa. Doorashooyinkii wixii way soo dhow yihiin. Qoladiina reer Minnesota iyo Minneapolis, dhulkiina jooga oo dhan, gabadhaas waxa weeye waa treasure, waxa weeye waa hadiyad Ilaahay idiin soo diray. Adeero ku haya meesha. Qaar badan baa laga yaabaa inay isleeyihiin, oo annaga maxay noogu maqantay? Wax badan bay kugu maqantay, wax badan bay kugu maqantay. Wallahi inaad halkaa joogteen, caafimaadna aanad ku joogteen Minnesota iyo agagaarkeeda iyo gobolka Minneapolis oo dhan. Kamaydinaan dambayseen habeenkii uu idinku yimid Donald Trump magaaladiina, uu yihi: "Waryaane, maxaad kudaafadda Soomaalida usoo urursateen? War waxaan qulunka ee kutaanta ee baranbarooyinkan maxaad u keentaa dhulka?" Wallahi habeenkeena idinaan ka dambayseen haddaanay Ilhaan Cumar aanay ahayn markaa member of parliament, congresswoman haddaanay ahayn. Wuxuu saa u yeelayayna wuxuu ogaa inaanay naag balaa oo libaaxada oo aanu ka kaban karin ay tahay. Donald Trump iska teg, laakiin iyadii waa joogtaa. Yaa raayey markaa? Shaqadii way haysataa, laakiin Donald Trump shaqadii ka teg, waa baagamudo caawa, waa baagamudo. 100 dembina way ku socdaan, xaalkiisuna waa adag yahay. Marka walaalayaalow, Hawiyena ha u eegina, Daaroodna ha u eegin, Isaaq ha u eegin, cid kale ha u eegin. Gabadhiina halkaa ku haya, gabdho kale oo la midana iyagana soo saara. Waayo u malayn maayo raggu inay halkaa gaadhsiin kari lahaayeen, waayo raggu iyagaa isku mashquula. Hala joojiyo. Waxaa hadaynu doonayno inaynu adduunka wax ka noqonno, aynu waxyaabaha qaarkood bedelno. Diinteenna ka tegi mayno xaniifka ah, wax ka wanaagsan aanu garan maayo, somadaa garan. Laakiin miyaynaan ka tegin xorriyatul qowlkan aynu doonayno inaynu waddamada kaga dhaqanno, xorriyaddan kaamilka ah aynu maalin walba ku daaqayno inaynu haysanana waynu doonaynaa. Siday ku timidna ma naqaano, sharciga protect garaynaya xitaa waxba kama naqaano. Marka waxaynu u baahannaha inaynu meesha aynu joogno aada u baranno, markaasaynu fahmi karnaa. Igama aha inaan Ilhaan difaacayo, waxaan u difaacayaa Ilaahay hortii iyo Ilahay dartii iyo xaqa iyo runtaan jeclahay. Waxba gabadhana may samayn, waxay daafacaysay constituencygeeda ayay difaacaysay, voterskeeda ayay difaacaysay, dumarka ayay difaacaysay, waayo iyadii baa dumara. Imagine, tilmaan yar baan ku siinayaa. Haddii dumar meeshay la joogaan dee caruura dhalay oo marwooyina, ragguna dee iyana waa maqlayaa. Ilaahay kuguma keeno haddii aad gabadh yaroo 15 jira aada dhashay, ama hadday doontaba ka yar, oo iskuul tagtay oo 6da ama 7da saacadood iskuulka ku maqan tahay, wax allaali waxay ku maqan tahay ma ogiday, waxaad u haysataa inay kalaasu ku maqan tahay. Ilaahayba kama dhigee, laga yaaba inay wiil yar yaro fara ka ciyaaraanoo musqusha iskuulka, iskuullo badan baan anigu ku arkay musqulahooda condomka la dhigo. Halkanaanu joogno, wallaahi alcadiim, been idiin sheegi maayo, condoms baa yaalla. Qaar baa jira aad iibsanayso meesha oo aad ku ridayso dollarkii wixii aad kala baxayso. Iskuulkii baa taa dhigaya halkaa. Iskuulka ay carruurtani dhigtaan baa waxaa looga sheekaynayaa dadkan isku jinsiga isu galmooda inay sax tahay. Naag naag u tagtay iyo nin nin u tegey. Waxay ku odhanayaan oo carruurta ka dhaadhicinayaan, Waa dad inala mid ee hadiidin hana ka didin, ma garanaysaa? Dadka saaxiib wanaagsanina ma jiro, waa tol wanaagsan haddaad isbarataan baa ilmihii laga dhaadhicinaya. Iskuulkii intaad tagto ma odhan kartid carruurtayda waxaa uga sheekaynina, qofkii waxaa uga sheekeeyey ma soo dili kartid. Hadda hadalkay si fiican u dhuuxa. Marka waddamada noocaasa ayaynu joognay. Markaa gabadhii yaraadaad iskuulka u dirsatay oo iyadoo ma tagaysa kuu timid ood garan weydo, dakhtar geyso, lasoo baaro, la gabadhaada yar uur bay leedahay, maxaa tala kuu noqon lahayd? Ma waxaad odhan lahayd ilmaha ka soo rida, mise ilmaheeda ha iska sidato oo hay dhasho, ayayaan u noqonayaa ama magaraysaa ama awow ilmaha? War caqligeennu ha shaqeeyo, caqligeennu ha shaqeeyo. Ilmaha noocaasa ayaa loo diidan yahay. Hadda waxaa laysku haystaa stateki garan maayo miduu ahaaye, gabadh yar oo 10 jira ayaa waxaa kufsan jiray familigooda qof ka mid a. Anuu garan maayo markaa ma abtigeeda, ma adeerkeeda, ma aabaheeda ama walaalkeeda, la garan maayo. Family member un bay yidhaahdeen, oo laba goor at least kufsaday oo qirtay oo hadda xidhan. Gabadhii yarayd baa uur ku soo baxay. Statekii ay joogtay looma ogolan in uurka laga soo rido. Gabadhii yarayd baa lala caro, state kalea lala tegey. Dhakhtarkii baa loo micneeyay arrintii looga sharaxo, waa kan dhakhtarkii ilmihii buu ka soo riday. Hadda kiiskii cirkaasu maraya. Waxaa la yidhi dhakhtarka statekaa kala degan ee gabadha yara 10 jirkaa ka soo riday, isaga laftiisaynu haysanaa, isagaynu aakhiro ula dhaadhacaynaa. Prosecutorkii statekan ayaa xaggaa dacwad fidiyey, waa kan isagii baa halkaa magaranaysa. Isagiina wuxuu taagan yahay 2 cisho kabacdi marka aan sameeyey operationkan ayaan idiin soo diray inaan sameeyey buu yidhi. Sharcina way ahayd markaa. Sharciga markaa statekaa uu joogo lagu soo rogayna wuxuu soo baxay week ka bacdi. Marka already xasaanadaasu isagu ku jiraa markuu sameeyey, laakiin qaar baa raba hadda inay isagii ka aarsadaan oo ay isaga xidhaan oo lacag badan lagu xukumo oo laysankiisa laga qaadayo shaqadiisa oo magarasa kiiskii la bumbuniyo, la beleeyey. Ma fahamteen? Isna gabadh yar buu badbaadiyey 10 jira oo uur xaaraana oo reerkooda mid uurayey oo aanay qaadiba karteen. Dee 10 jir 9 bilood haddii may maxaa ka soo hadhi lahaaba? Markaa sharciyada ay ka doodaysay gabadhan maanta loo xidhay iyada iyo qolada kale sidaasay ahaayeen. Ciday dembi ka gashay ma jirto, fudayd iyada ku jiray ma jirto. Xildhibaano aad u fara badan baa la socday oo rag iyo dumarba leh oo la wada qabto oo la wada kaxeeyey, ma garata? Waana ka soo wada baxeenoo dee iyaga lama xidhi karo, sharcigaa protect garaynaya, ma garata? Waxay doonaan bay sheegaan, waxay doonaan bay ku hadlaan. Maxaad iyada ula yaabaysaan ood isleedii waxbaa ku dhici kara? Haddii aan Donald Trump kuwii la shaqaynayay, dadkii ogaa waxa Donald Trump wuxuu damcay inqilaab inuu ka sameeyo Maraykan. Inqilaab la sameeyo Maraykan, American Revolution baa ugu dambeeyey 1774. Dastuurkooda wuxuu qorayaa qofkii revolution damca inuu waddanka ku sameeyo, afgembiyo, waa in isaga la dilaa, waa treason weeye, isaga waa in maba noolaan karaba. Tii buu damcay inuu sameeyo. Kuwii sharciga samaynayay Congresska ahaa, 164 Republicana baa isaga u vote-iyey say xilka ay uga saaraan dembiga, oo yidhi may, ninkaan lama impeach garayn karo, waxna laguma haysto. Haddii markaa sharciga Maraykanku markaaba cil qabanayo, 164-kaasi waa wada khaayid maydhaan barhkaa la taago weyn. Laakiin waxa weeye process dheer bay marayaan. Maaha iska qabta tii Africa oo kale, qabta oo hortaago qorigaa halkaa kusoo toogo maaha. Waxay marayaan process aada u dheer oo lawyero iyo impeachment iyo waxaan ku leeyahay prosecutorkii uu kusoo oogo dacwaddii, dacwaddii la eego, lawyer yimaadaano, waa kano maxkamaddii loo eego, maxkamadda ay eegto inay tahay kiis waxaan ay u fadhiisan karto iyo inaanay u fadhiisan karayn. Waxyaabo badan baa jira. Marka hadal waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Wax kale runtii uma soo gelin. Waxaan doonaya in arrinkaasun inaan idin kala yaro qeexo haddii Alla yidhahdo. Haddaad u baahan tahaana isagoo qoraal ayaan idiin soo diri doonaa haddii Alla yidhahdo, ama soo dhigi doonaa, aad ka baaraan degtaan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmaya, fadlan sharciyada waddanka aad joogtaan iska barta. Idinkaa dani idinku jirtaa, idinkaa dani idinku jirtaa. Waayo adoo gaarigaaga wada ayaa meel lagu joojin karaa, askar iska kaa neceb baa ku joojin karaa.
Dembi aanad lahayn buu kuu samayn karaa. Waa ku salaamay Cabdifataaxow, waa ku salaamay, waa ku salaamay walaal. Marka it's better inaad taqaano sharciga dhulka aad joogto. Ma fahamteen? Gabadha la yidhaha Ilhaam iyo anigu kala fikir baana, laakiin habka ay ku socoto anigu I don't mind, I don't mind. Waayo, shaqadii loo dirtay bay gudanaysaa. Dadkii halkaa geeyey waxay u geeyeen inay protect garayso rightskooda. Tii baanay maanta ka duulimaad qaadaysay, way ku jirtay. Marka waa dee anigu xumaan uma arko. Markaa kuwiina u difaaca qabiilowna, war Ilaahay qabyaaladda idinka saaro, Ilahay qabyaaladda idinka saaro. Ilhaam maaha Majeerteen, Maxamuud Saleebaan maaha, Harti maaha, Kablalax maaha, Daarood maaha, Soomaaliyada xataa maaha, waa naag Maraykana. La jaanqaad, la jaanqaad. Beri bay Soomaali ahaan jirtay, ka tagtay Soomaali, baarlamaanka Maraykankay ku jirtaa. Ha inaga eriinaya oo yaana inaga fogaane. Ilaa hadda dadkii barto oo la beray naagtu inay naag tahay waa iska celin kartee. Waxaa laga yaabaa dadkiina u codeeya in caddaankuba iyo ajanabiga kale idinka badan yahay, waa dhici karta intiina Soomaalida. Weliba aan hubo intiina Soomaalida inaydinaan u wada coday. Ya waa in Daarood oo qabiil ahaan ugu codeeya iyo in ka soo horjeedo oo Republican Party iyo balaayo raacay iyo gaal, sidii qaar aan maqlayay lalahaa Ohio iyo Minnesota Mareexaan iyo Majeerteen bay dhex martay. Waryaane, waryaane, sidaa wax ka daayay. War sidaas waa badoonimo, wallaahi waa badoonimo iyo bilaahi tallah. Ta labaad, Soomaaliya waad ka soo wada guurteen, kuna noqon maysaan oo ma socotaan markaad Ilaahay runta u sheegtaan. Halkan ayaa tihiin, u daaya dadkiinu inay wax ka noqdaan. Fikirkii iyo taladii xumeed ee Soomaaliya lagu rogmaday, walaalayaal, ha ku beereen dhulka, ka daaya. Sakaara hadday daba leedahay, futadeeday ku qarsan. Riyaha la yidhi, riyuhu daba hadday leeyihin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddaynu dad nahay oo wax jiran nahay, dhulkeennii baa nabad ahaan lahaa. Ruwaandho oo kale u noqon lahaa, laynoo soo dalxiis tegi lahaa, laynoo soo aqoon doonan lahaa, oo loodhan lahaa, war maxaad samayseen? Dadkiinii kawda iska siiyey, 3 bilood baad 1 malyan iska disheenay. Weliba the worst way to kill a human being, baangad baa madaxa lagaga jiray qof walba. Wadinka arka nabadda ka dhacaysa waddankii, quruxdiisa, horumarka. Marka waxaynu kala nimid Africa ama Soomaaliya, walaalayaal, dhulka daay, baasha qabyaaladan iska daay. Wallaahi meelayna gaarsiinaysaa ma jirto. Qofka bini aadamka ee caqliga saliimka Alla siiyey wuxuu shalay ku gubtay dib uguma noqdo, haddii kale waa damiindi. Ya qabyaalad inta qofka inaga dishay baltariya, qabiil walowba, qabiil walowba dib isugu noqo intay inaga dishay. Ilaa wax kale umay dhimaan, qabyaalad bay u dhinteen. Ama isagaa soo duulay ama waa lagu soo duulay. Because of what? Because of qabiil. Wax kale oo meeshaas ma jirto. Cid cid waxoola ka qaaday ma jirto. Cid waa qabaa'il wey. Kaagan qabiilka ku dilayaana mid adiga kaa timid maaha, waa mid lagugu shubtay. Ilaa kili baa tahay meel halkaa maran oo kiligaasaa waa lagugu shubay, tii baanad ku shaqaysa. Marka meel fiican bay noo maraysaa. Xildhibaanada kalena ka daaya qabyaaladda, soo wada saara, soo wada saara. Yaanay noqon waan ku nabcahay markaa yahuudigaasaan raacaya, yaanay noqon. Intaasaan kaga tegayaa, insha Allah kulan labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan. Anigii 9-kii iyo 22 daqiiqo bay ii tahay. Marka habeen wanaagsan intiina habeen u tahay. Meesha la Far East Asia iyo Australia continent xaggaa joogana waa dee aroor, iyagana waxaa leeyahay good morning to you, iyo New Zealand iyo dhulkaa jooga. Intiina kale ee hurudana waxaan leeyahay hurdada idin macaanato, intayda soo jeedana good night baan idin leeyahay dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaa iyo nabaday.